Walidaalika camalka qofku marka uu leeyahay camalka saalixa ah oo ah midka saddexaad oo qofka raacaya waa camalka. Camalkaas markuu qofka raaco wuu la joogayaa, qabriguu la gelayaa, wuu kula baaqi noqonayaa, qiyaamahana wuu la soo baxayaa, jidka siraadka wuu la marayaa, jannada iyo naartana waxaa lagu qaybinayaaba waxay yihiin camalka maanta halkan ku camalfalaysa. Saaxiibbo badan oo aad lahayd camalkoodii waa xirmay, istikfaar iyo toobadkeen laga yeeli maa. Sadaqo badan oo ay la bixi lahaayeenna jaaniskeedii waa ka xirmay, cibaado badan oo ay samayn lahaayeenna way ka istaagtay, camalkoodii way go'een. Adiga ayaana wax ka qaaday oo qabri hebel geeyey oo ciidda u kala jeexay oo soo xabaalay oo ciidda ku ogaatay oo ka soo laabtay. Adiga ayaa baaqi ah oo nool. Raggii tegoo aakhiro aaday waxbay arkeen, laakiin meelay ka soo hadli karaan oo fariin kaaga soo diri karaan ma aha, meel ay aad ka caawin kartidna ma aha. Ducada ugu roonow, waxaadna ku didaashaa middaada aad maanta leedahay inaad badbaadisid. Maanta tale ayaa leedahay, caqligaagii baa shaqaynaya. Wixii dembi kaa dhacay Ilaahay oga toobadkee, xuquuqda muslimiintu ay kugu leeyihiin iska gud, camalkaaga maanta hagaaji, asaga ayaa gogol kuu noqonahaya. Man kafara facalayhi kufruh waman camila saalixan falianfusihim yamhaduun. Qofkii gaaloobay gaalnimadu dushiisa asagay ahaatay, qofkii camal saalixa la yimidna naftiisa ayuu gogol fiican u dhigay. Camalku wuxuu kuu noqonayaa gogol iyo barkin iyo go' aad huwatid iyo firaash aad ku seexatid ayuu camalkaagu noqonayaa. Ama naar buu kuugu noqonayaa, sidaas dhinac walba ayaad ka cadaaban tahay, ama raaxo iyo barwaaqo ayuu sidaas kuugu noqonayaa, dhinac walba ayaa ka nimcaysan tahay. Camalka hagaajintiisa waxaa asal u ah laba arrimood: kow, alikhlaas; labo, almutaabaca. Camalka aad samaynaysid inuu Ilaahay dartii kaa yahay, istustus iyo ha lagaa sheega ka ilaali camalkaaga, ka badbaadi. Dad badan baa la tegaya aakhiro camal fara badan oo feecan, laakiin Ilaahay agtiisa aan waxba looga qorin, istustus iyo riyaa soo dhex galay daraaddiis. Arrinka labaad, almutaabaca, rasuulkayna uga dayatay calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa Nebi Maxamed ku cibaadaysan ha ku cibaadaysan, wuxuunan Ilaahay ugu dhowaanin ha ugu dhowaan. Wax aan diin ahayn maalintii Nebi Moxamed la soo saaray ilaa la oofsaday diin maanta ma ay noqonayaan. Waxaa camalkaaga mar walba ku jaangoysaa inuu waafaqsanaado hadyigii iyo dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo camalku wuxuu kugu noqonayaa camal saalixa oo wanaagsan ayuu kuu noqonaya. Ahlucilmigii waxay dhihi jireen hore, waxay dhihi jireen: icmal lidunyaa calaa qadri mukthika fiiha, wacmal lilaakhira calaa qadri mukthika fiiha. Adduunyada u shaqayso, laakiin inta aad ku noolaanaysid ha ku jaango'naato, inta aad ku nagaanaysid ku jaango. Ka soo qaad 100 sano inaa istiraadi waa gaaraysaa ama 120 sano. Noloshaada 120 sano daaraha aad dhisaysid iyo qadarka isaga ah ka badan ha isku mashquulin. Camalka aakhirana waxaad u camal fashaa inta aad ku nagaanaysid. Nagaashaha aakhiro waa dheeraanayaa, meel uu ku dhammaadana ma leh. Waa camal dheer iyo daar dheer weeye. Macnaheedu waxa weeyaan daartan adduunka wax yar baad joogaysaa, daarta aakhiro ayaa dheer. Juhdigaaga halkaa u wareeji. Ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam cimriga la siiyey waa gaaban yahay, laakiin camalka ay la imaanayaan baa loo barakeeyey. Acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70. Ummaddayda cimrigoodu waa 60 ilaa 70. Waxa dhaafayaana iska yar, dad yar baa dhaafaya. Dad badan baa cimri qaalibkii jooga 60kii, 70kii, ama qaarba sii dhaafeen. Waxa weeyaan cimriga ummadda Nebi Maxamed meelahaasuu ku wareegaya. Qofka da'daas gaaraanaa waxa weeyaan ilmaha dadka xamaaliga iyo dadka noloshoodu ay hoosayso, hadduu hanti kasta haysto waxay cunaan ma cuni karo. Ogow, dadka aqniyada ah oo hantilayaalka ah waxay cunaan cunnada midda ugu liidato ugu hoosaysay cunaan, midda ugu dhadhan yar bay cunaan, midda aan macaanka lahayn bay cunaan, way kala soocsoocaan. Hanti kastoo ay leeyihiin Ninka xamaaliga ah oo dhididahaya oo bakhaarka ka xamaalahaya iyo midka gaarigacanka wada iyo ayaga haddii wax la iskugu daro, inta ninkaasi cuno 10 marka loo qaybiyo, waxaa laga yaabaa ninka hantilaha ahi inuusan cuni karin. Haddaadan wax badanna ka cuni karin, wax badanna aadan ka sadaqaysan karin, oo sidaas aad u haysid, soo nasiib darro ma aha? Maadaama wax badan aadan ka cuni karin, wax badan ka sadaqayso oo hormarso.